Marka la diiday in ruuxa hortiisa aad ku ammaanto, waa ruuxa laga baqaayo inuu yidhahdo haa waa runtaaye, midaasna waad ilowday. Hadda goor baa idinka sheegay nin la yidhi wuxuu ahaa hebelka doctoor buu ahaa, intaasuu soo qabtay, kanuu soo qabtay. Ninkii uu warka sheegay wuxuu yidhi waxaad ilowday inay islaantayduna doctooro tahay. Soomaalidu way nacbaan jirtay waagi hore dhaqan ahaan ka Soomaali maynaan jeclayn in lagu ammaano. Ruuxa horti la ammaanana wuu xishoon jirayba, intuu afka qabsuu dhaqaaqi jiray. Hadda markaa intaad soo qaxdeen Yurubi galbeed gasheen, Soomaalida Yurubi galbeed tegey, ammaanta kaaba sugi maayaan, ayagaa is ammaani, isagaaba kuu sheegi waxaad wuxuu yahay, hal xaraf ka tegi maayo, uuna ku faantimi weliba xataa ma khajilhayo. Shaxaadii baan waxaan idhi maxaad sawaaxiligu u baran weyday? Waxaan ka baqay buu in nifaaq qalbiga iga galo iyo gaalnimo iyo kiristanimo ay qalbiga iga gasho. Shaxaadi raxmatullahi tacaala caleyh, maxaa jiraan nidhi? Sawaaxiligu wuxuu yidhi waa luqo ay kristan u badan yihiin, muslimiin baa ha ku hadleene, dhaqankeeday wadataa, waxbaa ku soo geli buuhi qasab. Af Soomaaliga saxda ay Soomaaliya ku hadli jirtay in la ilaaliyo waa min addiin. Maxaa ku jira? Dhaqan diineed buu xambaarsan yahay. Ummad walba luqadeedu waxay xambaarsan tahay diinteedii iyo xumaanteedii iyo wanaaggeedii baa la socda. Maamaha Soomaalid waxay ku dhima maamaha Ingiriis. Mid Soomaali maalooda qolyo wareysay baan la yaabay, wuxuu yidhi maamaha Chinese waxay tahay. War Ingiriis iyo Talyaani baaba nafta noo kale iyo waaga hore Chinese-na goormad aadee. Maamaha Turkiyana hadda maali beryaanan maqlahay Turk meeshaa tagtaan ma maamaha baad ka keenaysaa iyo balaayo. Diinkiinna iyo afkiinna raalli ku ahaada, wax idiin dhaameeli maysaan. Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuul allah sal lay slam qaala, wuxuu uhi suubanuhu man anfaqa ruuxi baxsha zawjayni lamaane, man anfaqa ruuxi bixiya sadaqaysta zawjayni laba shay oo isku mid ah. Zawjaynku waa laba riti baad bixisay, laba dibi baad bixisay, laba gaadhi baad bixisay, laba guri, laba dhul, laba maroo isku mid ah, shay lamaano ah, hanti isku mid ah. Riwaayada Abidar baa, xadiidka Abidar baa caddeeyey. Nabi Maxamed wamaa zawjaani buu saxaabiga yidhi. Qaala farasaani aw cabdaani aw baciiraani min ibilihi. Laba faras, laba addoon, laba neefoo geela, lamaane. Laba guri baad bixisay, laba neefoo adhi ah, laba geela, fardo, lo, yani waa hal xaba maadan ka dhigan labo. Man anfaqa ruuxi bixiya zawjayni lamaano bixiya fii sabiillah, ilahay jidkii ku bixiya, jihaad ku bixiya ama ilaahay darta u bixiya. Fii sabiil haddii la idlaaqo jihaadka iyo qitaalka loo jeedaa, in qaraa'in kale ay tustaba mooye. Ninkiis ilaahay dartii laba neef u bixiya, hanti laba ah bixiyo oo isku mid ah, nuudiya waxaa looga dhawaaqaa maalinka qiyaamo min abwaabi aljannati, jannada albaabaheeda oo dhanba, min abwaabi aljanna. Yaa Cabdallaah haadaa khayrun baa la odhanayaa. Markuu saa u dhiibaba albaabaha jannadaa laga dhawaaqaya. Dhawaqaas uma maqlaya hadde, laakiin malaa'ig baa ka dhawaaqaysa. Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, haadaa khayr baa la odhanaya. Haadaa khayr, waxaad samaysa waa wanaag. Hal neef in la bixiyo dhaqan bay ahayd, lamaana inaad isku darto waa aad iyo aad u qiimo badan weeye. Hal guri in la bixiyo waa la yaqaane, labo, laba dhul, dhul dhan, beero dhan. Faman kaana min ahli alsalaati, ninkii ahlu salaad, yani salaadda horan baynu soo marnay, addoon walba acmaasha khayrka uu la yimaado meeshuu u badnaa ayaa lagu karaamaynaya. Dadka salaadda ku caanbaxay meelaha kalena gaabiska ku ahaa baabu salaa bay ka galayaan. Faman kaana min ahli salaa, ninkii salaaddu ka qaalib noqotay, salaadda u badnaa khayrkiisu, duciya min baabi salaa, albaabka jannada ee salaa ay ku qoran tahay buu ka gelahaya. Waman kaana min ahli jihaad, ninka acmaasha kale ku yar aan ku caanbixin, laakiin halgan ee gaala in layska dhacasho, diinka Ilaahay loo hiiliyo, dulanka layska difaaciyo, dulinimada ku caanbaxayna, duciya min baabi aljihaad, albaabka jihaadka looga yeedhaya. Waman kaana min ahli siyaam, soon sunnaa iyo farad ninka ku caanbaxayna, duciya min baabi arayaan, albaabka cokanaanta rayaan. Baabuljihaad baa la soo sheegay, baabu salaa baa la soo yidhi, baabu sadaqa kan maxaa la yidhi? Baabu rayaan.
Lama dhihin duciya min baabi siyaam, lama dhihin. Oo fiirso, waa xikma latiifa. Maxaa yeelay baabu siyaam waa looga haddii la yidhaahdo siyaamka adduunka muxuu ahaa? Soomka adduun muxuu ahaa? Gaajiya rafaad. Haddaan lama dhihi karo waxaa lagaga yeedhi albaabkii gaajada iyo oonka iyo lahanka iyo rafaadka. Aakhara la joogaaye, janna la joogaaye, waa la bedelay. Maxaa la yidhi? Duciya min baabi arayaan, albaabkii cokanaanta iyo dheragta iyo dhaadanaanta iyo dhaashiga ama dhaashanaan waxaa ayaa la iskaga yeedhaya. Yacni waxaa la kala leexinayaa baahidii adduunka iyo barwaaqa soorankii jannada la kala leexinaya. Macno kale macnahaasaa meesha ku jira. Waman kaana min ahli sadaqati, ninka sadaqada iyo waxbixinta ku caanbaxayna, duciya min baabi sadaqa, albaabka sadaqada looga yeedhaya. Ninkii intuba ku caanbaxayna lama helo, waa iska naadire, intuba waa looga yeedhi. Qaala Abu Bakr Sidiiq wuxuu radi allahu tacaala canhu: biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, aabbaha iyo hooyadaba Allah kugu furtay nabi allow, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruuratin. Fiqigiisay ka mid taha addoon ummadda waa ka aqoon badnaa waana ka iimaan weynaa sayidina Abubakr Sidiiq. Wuxuu nabi allow, maa calaa man duciya, ninkii looga yeedhay dushiisa ma ahaanin, min tilka alabwaab, albaabada, baab uljihaad, baab sadaqa, albaabada ninkii looga yeedhay maba ahaanin dushiisa min daruuratin, ay min dararin, wax dhiba maba haystee. Fahal yudca, ma looga yeedhayaa, axadun min tilka alabwaabi kulliha? Wuxuu nabi allow, addoonkii albaabka sadaqada looga yeedho ama albaabka jihaadka looga yeedho ama kii soonka looga yeedho, wax dhiba ma haystee, laakiin addoon intaba looga yeedhi oo magaciisa laga naadin albaabka kaana laga naadin oo kana hal mar laga wada naadin ma jiraa? Faqaala subxuuna: nacam, waa jiraa, wa arju an takuuna minhum. Wuxuu ihi waa jira, waxaana rajaynayaa inaad adiga Abubakar ka mid noqoto. Ficlan way tahay, nabigu rajaau almacsuum waa kalmuxaqaqi cinda alculamaa, kalmuxaqaq ee nabigu waa afgobaadsanayaa, adaa kow ka ah weye, Abubakar baa kow ka ah. Soom buu ku caanbaxay, sadaquu ku caanbaxay, bal ummadda nin wax la bixin ah ma jiro. Waa habeen waan idinka sheekeynaya gobonnimadiis, wuxuu nabigu u taray ee diinka u taray iyo weligii inuusan sheegin, aan laga maqal asagoo abaal sheeganaya weligii hadda fi taariikh. Bal in nabigu abaal ku leeyahay buu meel walba la taagnaa, oo gacanta iyo galladdu nabigu leeyahay, Abubakar lagu leeyahay, waa ficlan waa lagu leeyahay markaad adugu wax fahansan tahay oo diin iyo iimaan agtada qiimo ka leeyihiin. Laakiin markay xandhada adduunya shilmuhu kula badan yihiin, musiibo weeye. Maalinkii ciidankii jeyshul cushra muxuu nabigu yidhi? Halla keenay, walba wuxuu heli karaa keeno. Xoolihiisoo dhan buu keenay, xarkihii buu soo macal mareegihii maqashuu keenay, digsiyadii iyo ballaydhyadii buu soo ururiyey, qaadooyinkii iyo fudhalladii buu keenay. Waxaa la yaad oga soo tagtay carruurtii? Ilahay baan oga soo tegay buu yidhi. Allihii abuurtay baa irsaaqahaya nabi allow. Cumar wuxuu yidhi maalinkaas waa maalin aan sugahayay buu yidhi, waxaan rabin Abubakar maalin aan ka reeyo. Nabigu wuxuu noogu yeedhay inaan wax bixinno anoo xoog gacanta ku haya, Abubakarna ay ka yar xoog ka jaban tahay. Maanta bay jaaniskii aad heshay, maanta Abubakar ka badi baan islaa buuri. Xoolihii wixaan hayay baan qaybiyey, nus iyo nus baan laba isleeg baan ka dhigay, qayb baan reebtay, qaybta kalean soo kaxeeyey. Abubakar iga soo hormar waxaan imid buu macaldigsiyihii wadaba. Maalinkaasaan sabray baanu bes Abubakar dambe inaan la tartamo maalinkaasaan isdhiibay. Yani hawshu waa nabigu wuxuu yidhi ummadoo dhan haddii la miisaamay iyo iimaanu Abubakar, iimaanka Abubakar baa ka xoog batay kulligood. Hawshu halkan weeye. Abubakar nin war badan ma ahayn, laakiin nin fal wax ku muujiyuu ahaa, fal nin wax ku muujiyuu ahaa. Yaqiin baa halkaa degtay. Nabigu wuxuu yidhi adaan rajayn inaad ka mid tahay. Xadiidka waxaa laga qaadanaya ruuxa muslimkeed iimaankiisa ku kalsoon tahay mararka qaarkood wejigiisa inaad ku ammaani karto isagoo ku hortaagan.
Marka la diiday in ruuxa hortiisa aad ku ammaanto, waa ruuxa laga baqaayo inuu yidhahdo haa waa runtaaye, midaasna waad ilowday. Hadda goor baa idinka sheegay nin la yidhi wuxuu ahaa hebelka doctoor buu ahaa, intaasuu soo qabtay, kanuu soo qabtay. Ninkii uu warka sheegay wuxuu yidhi waxaad ilowday inay islaantayduna doctooro tahay. Soomaalidu way nacbaan jirtay waaga hore dhaqan ahaan ka Soomaali maynaan jeclayn in lagu ammaano. Ruuxa horti la ammaanana wuu xishoon jirayba, intuu afka qabsuu dhaqaaqi jiray. Hadda markaa intaad soo qaxdeen Yurubi galbeed gasheen, Soomaalida Yurubi galbeed tegey, ammaanta kaaba sugi maayaan, ayagaa is ammaani, isagaaba kuu sheegi waxaad wuxuu yahay, hal xaraf ka tegi maayo, uuna ku faantimi weliba xataa ma khajilhayo. Ninka la ammaanana wuu khajili jiray, ka ag fadhiyana wuu khajili jiray. Waaga horeed qumanaydee, war waxaa iska daaya, war kala sheeg, waa la dhibsan jiray. Ma jirto hadda. Ninkee samaana maamaabay ba ka leeyihiin. Ninkee samaan maxay dhaheen? Nin isbaanaye ri isnuugtay baa dhaanta. Mayna ogolayn. Dhaqanka o dhan waa ku tumateen. Ummadaha dhex tagteen oo dhan, waddan walboo tagto dhaqankiisu iyo waxbaad ka soo qaadani. Afkaad barato dhaqankiisii baa la socda. Shaxaadii baa waxaan idhi maxaad sawaaxiligu u baran weyday? Waxaan ka baqay buu in nifaaq qalbiga iga galo iyo gaalnimo iyo kiristanimo ay qalbiga iga gasho. Shaxaadi raxmatullahi tacaala caleyh, maxaa jiraan nidhi? Sawaaxiligu wuxuu yidhi waa luqo ay kristan u badan yihiin, muslimiin baa ha ku hadleene, dhaqankeeday wadataa, waxbaa ku soo geli buuhi qasab. Af Soomaaliga saxda ay Soomaaliya ku hadli jirtay in la ilaaliyo waa min addiin. Maxaa ku jira? Dhaqan diineed buu xambaarsan yahay. Ummad walba luqadeedu waxay xambaarsan tahay diinteedii iyo xumaanteedii iyo wanaaggeedii baa la socda. Maamaha Soomaalid waxay ku dhima maamaha Ingiriis. Mid Soomaali maalooda qolyo wareysay baan la yaabay, wuxuu yidhi maamaha Chinese waxay tahay. War Ingiriis iyo Talyaani baa nafta noo kale iyo waaga hore Chinese-na goormad aadeen. Maamaha Turkiyana hadda maali beryaanan maqlahay Turk meeshaa tagtaan ma maamaha baad ka keenaysaa iyo balaayo. Diinkiinna iyo afkiinna raalli ku ahaada, wax idiin dhaama heli maysaan. Ka luqahaad u barta, laakiin iska ilaaliya. Nicmo walba maxay dhaheen Soomaali hee nuqsaanteeda way ogyihiin. Sheekh Islaam Ibn Taymiya ka hadlay kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim aafada ay luqaadka leeyihiin, luqaadku dhibaatada ummadda u geystaan barashadoodu ajnabiga ah, kitaabkaas ku faahfaahiyey. Ka tegidda laga tago luqada carbeedna dhibkay keentuu ka hadlay. Saad moodaysaan hawshu ma ah. Waagii aad lahaydeen xorri baan qaadanna, haddii la odhan lahaa luqadda rasmiga ah ee Soomaaliya waa afka carabiga ah, midda ku soo xigtee malageed galayna waa af Soomaaliga la odhan lahaa, hee jiilkan hadda joogo dhaaf carabiga ku hadli lahaa sida Suudaaniyiinta iyo Eritriyaanka dhammaantiin. Hadda qur-aanka iyo carabiyadu iyo wax idinku istaagi lahaa ma jireen. Afrikaanimada waa idinka dhammaan lahayd. Niman carbeedoo madmadow baad noqon lahaydeen. Laakiin niman la soo diyaariyey oo Talyaani Ingiriis ku soo kaajeen baa lay maamulka idiin qabtay, halkaasayba idiin ololihii afka Soomaaliga laydinku bilaabay. 75kii shantii markii la gaadhayba waabad jiidateenba, lagu kala teg. Dib in loo celiyo maxaa la salil habeeni waa loo wabiriistaaye, waa inaad dib u noqotaan halkii aad ka soo dhunteen, waa in dib loogu noqdo si wax idinku saxmo. Waxaa kaloo ku jira xadiidka, waxaa kaloo xadiidka ku jira ruuxaad ku kalsoon tahay adoo laftirkaadu, waxaad ku kalsoon tahay laftirkaadu inuusan aafoobin, aad ku kalsoon tahay inaad ammaani karto. Waxaa kaloo ku jira fadliga uu dadka dheeryahay in loo sheegi karo. Wa arju an takuuna minhum, qiimo dadka dheeryahay. Waxaa kaloo ku jira manqaba khaasa liabi Bakar, darajadaa nimuu nabigu u sheegay lama hayo oon Abubakar ka ahay darajada ayada ah.
Xadiidkan xagga daahirka wuxuu ka hor imanayaa xadiid had soo marteen oo ahaa ninka weyse qaata oo si fiican u weyse qaata, kadibna ashhadu an laa ilaaha ila Allah, towxiidka ila aakhira yidhaahda, waxaa looga yeedhayaa min abwaabi aljannati athamaaniya. Waad soo marteen, sideedda albaabada jannada looga yeedhaya. Xadiidkan wuxuu leeyahay nin walba camalkii uu ku caanbaxay baa looga yeedhaya albaabkiisa. See loo jamcinaya? Iyo Abubakar iyo howlihiisa waxaa loo jamcinaya, iska hor iman mahayaane, ninkaa weysada si fiican u toosiyey ee basarkeedii iyo macnaheedii mariyey ee weysada ku caanbaxay, albaabada jannado dhan baa looga yeedhay, laakiin wuxuu ka gelahayaa baabulwuduu faqad. Waa lagaa yeedhin albaabada, laakiin hal albaaban baad ka gelaysa. Abubakar iyo ragga lamidkaana waxay xor u yihiin sideeddaba inay ka galaan. Sideeddaba waa laga yeedhin, sideeddana way ka geli karaan. Innagoo jannada u wada soconna ayay albaabadu kala qiimo badnaan karaan. Ma og tahay hadda ismaydaar adduunyada airboodka la wada tegahaya, dad baa albaab gooni ah ka gelin, isku diyaaradda u socotaan la socaad, albaab gooni ah laga gelin, fadhi gooni ah, xurmo gooni ah, hal diyaaradna waad wada raacaysa. Ma la xurmayn ninka mise lama xurmayn? Aduguna mid melagii galay oo cidhiidhi ah oo soo urahaya oo kulayl ah oo cid walba ay ka gelayso, fayl loogu jiro oo kabaha lagaa goyn yaad ka geli. Diyaaradduna waa diyaaraddii. Albaabadu ayaa kala qiimo badan, kala maamuus leh, isku meel baan u soconnay.